Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waleen hurdow hallowday danka, waleen hurdow hallowday danka, sidaad ku heshaana waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeenna Subax Wanaagsanna, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah lix dagaal oo ay muslimiintu galeen bil Ramadaan gudaheed ayaynu ku eegi doonaa, maadaama aynu ku guda jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna siddeed talo oo ku saabsan cuntooyinka caafimaadka leh ee afurka wakhtiyada Ramadaanta, xubintii barnaamijkeenna taxanaa inoogu ahayd ee Xusuus Qor Dhakhtar, iyo sidoo kale kaalmaha sugaanta bisha barakaysan ee Ramadaan. Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee, dhegaystayaal, barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa lix dagaal ama jihaad oo ay muslimiintu galeen bil Ramadaan gudaheed. Waxaa jiray dagaallo jihaad ah oo ay muslimiintu galeen iyadoo lagu guda jiray bishan barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid a dagaaladaasi waxay ahaayeen kuwii guulaha ugu waaweyn ay ka soo hooyeen muslimiintu, taariikhdana waxay ugu jiraan baal dahaba. Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa dagaaladaasi qaar hogaaminayey, kuwo kalena way ka dambeeyeen. Aynu soo qaadanno dagaalkii koowaad. Dagaalkii koowaad waxau ahaa Beder oo dhacay sannadkii labaad ee hijriga, bishan barakaysan ee Ramadaan oo 17 ah. Sannadkii labaad ee hijriyada ayuu dagaalka caanka ah ee Beder dhex maray ciidamadii muslimiinta ee Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, uu horkacayey iyo weliba xoogagii Qurayshta reer Maka. Waxa ay guushu raacday muslimiinta oo tiradoodu ahayd 300 oo qof, halka ciidankii ka soo horjeeday oo saddex jibaar ka badnaa ay jabiyeen muslimiintu. Dagaalkii labaad waxa uu ahaa Waadi al Qura, sannadkii lixaad ee hijriga ayuu dhacay, xilli lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Sannadkii lixaad ee hijriga ayay ciidan uu hogaaminayay Abubakar Asadiiq ama Sayid bin Xaarith ay u dhaqaaqeen Waadi al Qura kadib markii qabiilka Fasaara ay sameeyeen iskuday ay ku damceen dilka Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Salaada subax kadib ayuu bilowday dagaalkaas. Qaarkood waa la dilay, qaarna waa lasoo qabqabtay. Dagaalka saddexaad waxau ahaa Fatxu Maka oo dhacay sannadkii sideedaad ee hijriga. 10kii bishii Ramadaan ee sannadkii lixaad ee hijriyada ayaa ciidan uu Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, uu watay ay ku baxeen dhinaca magaalada Maka. Talada ciidankaasina waxay ahayd 10,000 oo askari. Maamulka Maka waxa ay markaasi jabiyeen heshiis nabadeed oo kala dhexeeyey muslimiinta, nebiguna kama labalabayn inuu weeraro. Waa lala wareegay magaalada Maka iyadoo aanu dhiig ku daadan. Nebigu cafis ayuu u fidiyey dadkii reer Maka, shacabkii magaalada dhammaantoodna way wada islaameen. Dagaalkii Al Andalus sannadkii 92aad ee hijriga ayuu dhacay. Bishii Ramadaan ee sannadkii 92aad ee hijriga ayaa jenaraalkii muslimka ahaa ee lagu magacaabi jiray Daariq bin Sayaad dagaal uu ku xoreeyey Spain oo loo yaqaanay Andalus. Dagaalkaas oo ahaa mid xaaladiisu ay aad u cajiib ahayd waxa uu galay taariikhda, inkasta oo taariikhyahanada reer galbeedku aanay jeclayn inay ka faalloodaan. Dagaalkii Qudus sannadkii 1582ka hijriga, halyeygii muslimka ahaa ee lagu magacaabi jiray Salaaxudiin Al Ayuubi ayaa bil Ramadaan oo ku beegnayd 582ka hijriga dagaal kaga guulaystay cadowgii Qudus. Waxa uu dagaalkaasi ku xoreeyey masjidka Al Aqsa oo uu dib ugu soo celiyey gacanta muslimiinta. Dagaalka lixaad waxau ahaa jabkii Maangooliyiinta sannadkii 658ka hijriga.
Qarnigii 17aad ee hijriga waxaa xoogaystay Maangooliyiintii naxariista darnaa, waxaanay xasuuqeen malaayiin qof oo waddamo kala duwan ay ugu tageen. Laakiin ugu dambayntii boqorkii Masar ee la odhan jiray Sayfuddiin Quds ayaa mideeyey ciidamada muslimiinta, waxaanu Mangooliyiinta dagaal kula galay meesha loo yaqaano Caynu Jaaluud. Dagaalkaas waxa uu dhacay 25-kii Ramadaan ee sannadkii 658-ka hijriga. Ciidamadii Mangooliyiintuna goobtaas ayay ku jabeen, kadibna dibna awood uma yeelan. Waa hagaag dhegeystayaal, xubintaasi dagaaladaasi muslimiintu ay galeen bisha barakaysan ee Ramadaan aanu ka soo xiganay shabakadda Maanfur. Aynu kusii soconno xubinteena labaad oo iyadana aynu kasoo xiganay shabakadda Maanfur. Waxaynu kaga hadlaynaa islamarkaasina ku saabsan iyaduna bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu ku eegi doonaa 8 talo oo ku saabsan cuntooyinka caafimaadka leh ee xilliga afurka. In la cuno raashin isu dheeli tiran waxay u wanaagsan tahay awooddaada berri iyo weliba caafimaadka caloosha iyo jidhka intiisa kale, maadaama afurku yahay wax aad loo jecel yahay oo laysaga biinayo gaajadii maalinta oo dhan. Balse waxa ay farxad iyo weliba caafimaad uu yahay dadka la qabsashada dabeecadda wanaagsan iyo dhaqannada suuban oo la xidhiidha waxa la cunayo iyo weliba joogtaynta cibaadada. Cuntada isu dheeli tiran waa muhiim. Haddaba waa in dadaal dheer aad u gashaa sidii aad u cuni lahayd raashin caafimaad qaba, loona baahan yahay in bisha barakaysan ee Ramadaan in aynu ka taxadirno in aynu ku cayilno cuntada aadka u badan, taasoo ka dhalata noocyada badan ee cunto ee aad cunayso, kadibna aad dharag la kici kari weydo xilliyada afurka. Soonku waa fursad u wanaagsan la qabsashada dhaqanno caafimaadka kordhiya iyo weliba cuntooyin wanaagsan. Waxaanaynu halkan ku eegi doonaa dhowr talo oo laga soo ururiyey dhakhaatiirta islaamka ee ku saabsan caafimaadka iyo cuntada lagu afuri karo. 1, timirtu ha noqoto waxa ugu horreeya ee aad cunayso. Sida caadiga ah timirtu waa cuntada ugu horreysa ee lagu afuro, sida aynu ka baranay diinteenna suuban, waxaana laga helaa nafaqooyin kala duwan oo soo celiya awoodda jidhka ka baxday. Haddii madax xanuun aad dareento inta aad sooman tahay maalintii, waxay u badan tahay inay taasi ka dhalatay sonkorta dhiigga oo aad hoos ugu dhacday. Haddaba 3 xabbo oo timira ku bilow, waxa ay soo celinaysaa sonkorta wanaagsan ee caafimaadka leh ee jidhku uu u baahan yahay. Talada labaad, biyo cab ka hor inta aanad wax cunin. Waxa aad cabtaa biyo ama cabbitaano laga sameeyey khudradda wanaagsan sida liinta ama caano yar. Taasi waxa ay kaa caawinaysaa in jidhkaagu uu ka soo kabto biyihii iyo weliba dheecaankii ka dhammaaday. Haddaba biyaha waa inay noqdaan kuwa ugu badan ee aad cabbayso, ilaa hal galaas ka cab ka hor inta aanad wax cunin. Cuntada kadibna cab ugu yaraan hal galaas oo kale. Inta aad cunayso waad cabbi kartaa biyaha, sababtoo ah waxay caawinayaan hannaanka dheefshiidka. Iska ilaali cabbitaanada sonkortu ay ku badan tahay iyo weliba cuntooyin kale maadooyinka keeni kara cayilka. Talada saddexaad waa ugu yaraan hal galaas oo maraq ah cab haddii aad helayso. Maraqa cad wax lagu beddesho male. Xilliga afurka biyo badan ayuu leeyahay, waxaanu u fiican yahay jidhka qalalay ee biyuhu ay ka dhammaadeen. Waxaa fiican marka lagu daro misir, xabuub iyo weliba khudrad kale. Ha u dhowaanin waxyaabaha qabowga ah. Haddii aanad jeclayn maraq diiran, waad iska qaboojin kartaa. Talada afraad, cunidda khudaarta. Khudaarta waxaa ka buuxa faytamiino, macdano iyo weliba maadooyin kale oo u wanaagsan caafimaadka. Waxaa sidoo kale laga helaa nafaqo. Haddaba waxa aad u wanaagsan in kaalinta hilibka iyo bariiska aad geliso khudaarta. Taa macnaheeduna ma aha in hilibka iyo bariiska iyo weliba cuntooyinka kale aad ka tegayso, balse yaree. Talada shanaad, cun raashinka laga helo maaddada carbonhydrate-ka caafimaadka leh. Afurka ku dar hilib yar, maadadanna kalluunka ayaa ugu wanaagsan. Iyo cuntooyinka laga helo carbonhydrate-ka waxaa ka mid a bariiska, digirta, baastada, roodhida, baradhada iyo weliba xabuubka. Talada lixaad, cuntooyinka borotiinka yar waad cuni kartaa. Xilliga afurka waa in ujeedkaagu uu noqdaa sidii aad u cuni lahayd cunto leh borotiinno wanaagsan oo hannaanka dheefshiidkana u fudud. Sidoo kalena waa inay lahaadaan maadooyinka aysiidhka caafimaadka leh. Borotiinku waxa uu kaa caawinayaa in murqaha jidhkaagu dhismaan. Kuwaad ka heli kartana waxaa ka mid a hilibka lo'da, caanaha, suusuca, beedka, burcadka, kalluunka iyo digaagga. Talada toddobaad, ha cunin raashin badan, tartiib ama qunyar u cun cuntada.
Si deg deg ah ha u cunin, maadaama oo maalinta oo dhan aad baahnayd ama aad gaajoonaysay. Cuntada oo la dedejiyaa oo laysku badiyaa waxaa ka dhasha in hannaanka dheefshiidka oo si wanaagsan u shaqayn waayo iyo gaas in aad ka qaaddo. Cunto yar oo fudud ku bilow si calooshu ay ula qabsato, si qiyaas ahna u cun oo talada caafimaadka ee ugu wanaagsan ah, waana qaabka aad u xakamayn karto buurnaanta ama cayil inaad cuntada ka sii qaaddo xilliga afurka. Talada sideedaad ee ugu dambaysaa waxa weeye: ha cunin raashinka ay ku badan yihiin dufanka, cusbada iyo sonkorta. Wax kasta oo dhaca ka fogow cunista raashinka culus ee leh dufan badan, cusbada ama milixda iyo weliba sonkorta. Hana ku afurin haddii aad awooddo. Inta aad jikada ku jirto ka feker sidii aad u karin lahayd cunto caafimaad leh, kuna dar waxyaabaha caafimaadku ay ku badan yihiin. Ugu dambaynna, waxyaabaha macmacaanka ah ku beddelo cabitaanada sida dabiiciga u macaan ee aan sonkorta lahayn. Markaana dhegeystayaal, aan soo qaadano xubinta saddexaad, waa Xusuus Qor Dhakhtar. Waa tan Doctoraysa Ibaaq Cabdiraxmaan Buubaal oo markana inoo haysa xubin kale oo xiise leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xasuus Qor Dhakhtar, idiin qorto, idiin diyaariso Doctor Ibaaq Buubaal, ay kasoo diyaariso magaalada Hargeysa. Marar fara badan ayay duruuftu inoo saamaxdaa inaan dooranno hogaamiyihii saxda ee ummaddeena hagi lahaa ee xukumi lahaa, hogaamiyihii ummaddiisa ka saari lahaa duruufaha adag iyo baahida iyo dhibaatada, hogaamiyihii heraal abuuri kari lahaa, kii nabadgelyadeeda ilaalin kari lahaa ee cadowga ka qaban kari lahaa, kii ku beeri lahaa dhulkeeda nabadgelyo iyo farxad iyo naxariis, kii abuuri lahaa isbeddel, kii abuuri lahaa xadaarad loo khushuuco. Taas daraaddeed ayay dadku iyo ummaduhu iyo bulshadu ay lacag fara badan iyo waqti fara badan iyo dadaal fara badan ay geliyaan si ay u helaan ninkii saxdahaa ee ummadda hogaamin kari lahaa ee isbeddel kusoo kordhin lahaa. Aniguna waxaan isweydiiyey maanta, talow degaankeennu iyo bulshadeennu ma yahay bulshad ku habboon inuu soo saaro qof wax hogaamin kara ama wax bedeli kari lahaa? Talow iskuuladeennu caruurta ma ku barbaarisaa hibada hogaannimada iyo in ummadooda ay bedelaan oo ay wax kusoo kordhiyaan? Talow waalidiinteennu haddii ubadkooda ay ku arkaan hibada hogaamnimada iyo madaxnimada, hibadaas may kobciyaan mise way ka niyajabiyaan oo way ka dilaan? Talow imise ilmo baa jira oo hibadaas Ilaahay uu siiyey oo hibadaas inaku aan ka dilnay? Waxaana dadku inta badan aanay u fiirsan 90% go'aamada adduunka la qaato, go'aamadan ay ka dambayso farxadda bini'aadamka ama murugada bini'aadamka, dagaaladan adduunka ka jirta iyo dhibaatadan adduunka ka jirta, waxaa ka dambeeya 2% dadka adduunka ku nool. 2% dadka adduunka ku nool ayaa xukuma 98% dadka adduunka ku nool oo ka mas-uula noloshooda. Waxa ugu qaalisan ummaduhu ay haysato waxa weeyaan bini'aadamka. Bini'aadamkana waxa ugu sii qaalisan 2% xukuma ee hagaa. Haddaan tusaale usoo qaato dowlad sida dowladda Sangabuur, dowladda Sangabuur oo aana macaadin iyo betroolba aana haysan, markuu taariikhdu ahayd 1970-kii, mushaharkuu qaadanayay qof ku nool dalka Sangabuur wuxuu la mid ahaa mushaharka uu qaato qof ku nool dalka Masar. Laakiin waqtigan xaaliga aan ku jirno, mushaharka uu qaato qof dalka Sangabuur ku nool wuxuu ka badan yahay 20 jeer mushaharka uu qaato qof ku nool dalka Masar. Sababtuna waa maxay? Maxaa isbedelay? Waxa isbedelay xukuumadda ama dadka hagaya dalka Sangabuur ee isbedel kusoo kordhiyay ummadooda ee ummadooda horumar gaadhsiiyey. 1% dadka adduunka ku nool waxay haystaan hibada hogaannimada iyo inay wax hogaamiyaan, oo Ilaahay taas ayuu ku abuuray dhiigooda. Taasna waxaan tusaale idiin soo qaadayaa saxaabiga Camru bin Alcaas, ninkii saxaabiga ee hogaamiyey ciidankii furay dalka Masar ee diinta Islaamka ku faafiyey dalka Masar. Isagoo ammaanaya Cumar bin Khataab ayaa wuxuu idhi: Cumar bin Alcaas laguma talagelin inuu dhulka socdo isagoo aana boqor ahayn. Boqornimadu dhiigaysii ku jirtaa, waxaanu u dhashay suu boqor u noqdo. Inta kale adduunka ku noolna duruufta iyo khibradaha ay helaan iyo cilmiga ay bartaan ayaa ka dambeeya inay noqdaan madax ama inay wax hogaamiyaan. Waa maxay talow calaamadaha lagu garan kari lahaa qofkan inuu aroorta madax noqon karo ama inuu wax hogaamin lahaa? Taasina aad bay u muhiimtahay inay waalidku u fiirsadaan. Haddaad ku aragtid ilmahaaga Hadal da'diisa ka weyn ama inuu dhiiran yaho hadalka aanu ka biqin, waxay ka filaan ilmahaas inuu noqonayo aroorta madax ama qof wax hogaamiya. Haddaan tusaale idiin soo qaado, Cumar bin Cabdilcasiis markuu madax uu noqday, uu boqorkii ama amiir almuslimiin uu noqday, ayaa waxa uu imi wufuud badan oo u hambalyeynayay. Wufuudka waxaa ku jiray ilmo yaroo da'diisu yahay 11 jir. Inankii yaraba isidhi hadal bilaab oo hadal. Markuu isidhi hadal ayaa Cumar bin Cabdilcasiis ayaa wuxuu ku idhi, dadka kaa weyn ha hadlaan ee iska aamus. Inankii yara ayaa wuxuu ugu jawaabay Cumar bin Cabdilcasiis oo wuxuu ku idhi, yaa amiira almu'miniin, bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa waxa ugu yar uu haysto. Bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa carabkiisa iyo wadnihiisa. Hadduu Ilaahay bini aadamka uu siiyo fasaaxad iyo carab fiican uu hadalka u yaqaano, oo qalbigiisuna yahay qalbi wax xafidi karo oo wax kala garanaya, wuxuu u qalmaa markaas inuu hadlo. Haddaa bini aadamkana lagu qiimeeyo da'diisa, waxaa jira dad fara badan oo kaa weyn oo maanta u qalmaa kursigan aad ku fadhidid inay ku fadhiistaan. Hadduu ilmahagu dhiiran yahay oo aanu baqin oo geesi u yahay, taas waxay tahay calaamad ka mid a calaamadaha hogaaminta. Haddaan tusaale idiin soo qaado, Cumar bin Khataab isagoo maalin maraya wadooyinka Almadiina ayaa wuxuu arkay caruur yaryaroo ciyaaraya. Caruurtii markay Cumar arkeen ayuu mid kasta uu jarow ka dhaco oo ay isqariyeen oo ay baqeen. Taasna waxa ugu wacnayd haybadda uu lahaa Cumar. Laakiin ilmo yar ayaa istaagay oo carari waayey, kaas oo da'diisu ahayd 8 jir. Magaciisuna wuxuu ahaa Cabdulaahi bin Zubayr. Cumar baa intuu imi ayaa wuxuu ku idhi, baxaad u baqi weyday, baxaad u carari weyday sida caruurta kale ay u carareen? Wuxuu ugu jawaabay uu ku idhi, yaa amiira almu'miniin, dembi man gelin si aan kaaga boqo aan isu qariyo, waddaduna ma yara si aan kuugu banneeyo. Waxaa kalee jira, cilmigu wuxuu xaqiijiyey imanka inay caruurta u dhasha reeraha lacagta leh inay fursad ama jaansiga ay ku noqon lahaayeen madax inay ka badantahay caruurta danyarta. Sababtuna waxa weeyaan, caruurta u dhasha reeraha lacagta leh tacliin wacan oo sarreeya ayay helaan, waxaanay fursad u helaan inay dhoofaan oo ummadaha kale ay arkaan, dhaqamo kala duwan iyo kaljaro kala duwan inay arkaan. Waxaa kale cilmigu xaqiijiyey caruuraha u dhasha dadka askarta ah ama boqorada ama dadka siyaasadda ka shaqeeya ama dadka tujaarka ah, caruurtoodu fursad ama jaanis bay helaan inay wax hogaamiyaan ka badan jaansiga ay helayaan caruurta caadiga ah. Laakiin shardi baa jira. Shardigaas waxa weeyaan caruurtaasu inay la fadhiistaan asxaabta waalidiintooda oo ka qayb galaan doodooda ama waalidiintooda inay la shaqeeyaan oo ay berber istaagaan. Taasna waxaan tusaale idiin soo qaadaya Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markii da'diisu ahayd 8 jir ayaa wuxuu la noolaa awowgiis Abu Taalib. Awowgiis Abu Taalib maalin kasta inta furaash loo goglo Kacbadda kasoo horjeedkiisa ayuu fadhiisan jiray. Laakiin Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu yaraa intuu cararo ayuu furaashkaas uu ku fadhiisan jiray intaanu awowgiisu iman. Markaase adeeradiisu intay cararaan ayay ka jiidi jireen furaashkaasaan ugu fadhiisan. Markaase hadhowtana markay kasii jeestaan ayuu intuu soo cararo ayuu furaashka ku fadhiisan jiray, ilaa intuu maalin arkay awowgiisu Abu Taalib uu arkay iyagoo furaashkii ka jiidaya Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ay u diidayaan furaashka inuu ku fadhiisto. Markaasaa wuxuu ku idhi, maxaa idin hayo furaashka uga jiidaysaan? Waxay ugu jawaabeen oo ay ku idhaaheen, waxaan diidaynaa inay cid furaashka ay ku fadhiisato intaanad adigu aanad fadhiisan. Taasna waxa ugu wacnayd ixtiraamka badan ee loo hayay Abu Taalib. Laakiin Abu Taalib wuxuu ku yidhi, iska daaya, ha ku fadhiisto, anigu waxaan arkaa inuu aroorta madax uu noqonayo, ilmahaygan waa boqor ee iska daaya. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu yaraa wuxuu la fadhiisan jiray awowgiisa, awowgiisa oo dadka ugu qiimaha badan ee ugu sarreeya bulshadu ay soo booqan jireen oo ay la fadhiisan jireen. Marmarna waxaa soo booqan jiray wasaarada ama wasiirada Fursiga iyo Ruumka. Markaasuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo awowgiisa uu dhagaysan jiray isagoo dadkaa la doodaya oo la hadlaya, uu ka baran jiray aqoonta iyo sida dadka loola doodo ama dadka loola hadlo. Waxaa kale cilmiyan la xaqiijiyey inay caruurta agoonta.
Ah ama caruurta hooyadood ay korsatay, aabahood uu ka tegay, ay haystaan fursad ka weyn caruurta caadiga inay aroorta madax ay noqdaan ama isbedel bulshada ay kusoo kordhiyaan ama saameyn ummadda ay ku yeeshaan. Taasna sababta waxa ugu wacan caruurtaas inay yakoo yar ay mas-uuliyad weyn ay qaadayaan. Waxaan tusaale idiin soo qaadayaa nin la yidhaaho Simon Bolivar. Waa ninka xoreeyey koonfurta Maraykanka ee ka saaray cadowga Isbaanishka ee xukumi jiray dalalkaas. Waa ninka dowladda Bolivia isaga loogu magacdaray. Isagoo yar ayaa aabihii uu dhintay oo 2 jira, hooyadiina dhowr sannadood kabacdi bay dhimatay. Agoonnimo ayuu ku koray. Waxaan tusaale kale idiin soo qaadayaa Cabdiraxmaan Addaakhil. Waa ninka sameeyey dowladda Andalus, isagoona agoonnimo ayuu kusoo koray. Waxaan tusaale kale idiin soo qaadayaa Nelson Mandela. Waa ninka xoreeyey koonfurta Africa, isaguna wuxuu kusoo koray agoonnimo. Dad fara badan ayaa jiro sidaasoo kale ah, waxaana ka mid ah culamada ugu waaweyn diinta Islaamka sida Ashaafici ama Bukhaari ama Axmed bin Xambal. Waxaasoo dhan agoonnimo ayay kusoo koreen. Waxa kale aada u muhiim ina ogaataan, qofka wax hogaamin kara mustaqbalka waxa weeyaan qof hadaf weyn nolosha leh ama hami leh, waa qofka dadaalka badan, waa qofka shakhsiyadiisu miisaaman tahay, waa qofka hal abuur leh ee wax abuuri kara ee mashruuc iyo fikrad la iman kara. Aad bay u muhiimtahay waalidiintu inay u fiirsadaan ubadkoodu haddii hibadda ay leeyihiin oo hibadda ay kobciyaan oo ay koriyaan oo ay berber istaagaan si uu noqdo aroorta qof wax hogaamin kara sida saxaabadda ama Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana aada u muhiim inay ogaadaan haddaa ilmaha la niyad jabiyo, laga yaabo inuu soo baxo qof wax hogaaminaya oo sida Fircoon ama Hitler si xun wuxuu hogaamin karaa, ama laga yaaba hibadaasba inaan ka dilno. Bal ka warama haddii xukuumad sida xukuumadda dalka Jarmalka ay timaado oo ay xukumto dalalkeena 10 sannadood, siday tolow dalkeenu iyo ummaddeenu ay noqon lahayd? Haddaa xukuumadaheenna la qaado oo la geeyo dalka Jarmalka oo dalka Jarmalka ay xukumaan 10 sannadood, tolow xukuumadda Jarmalkuna siday isu bedeli lahayd oo siday noqon lahayd? Bal taa ka fakara. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Doctor Sebaaq Cabdiraxmaan Buubaal oo inoo haysay xubintii Xusuus Qor Dhakhtar ee halkan inagala socodsiinaysay. Aynu markana soo qaadanno mid ka mid a suugaanta aan ugu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan oo aan idinku dhaafayno tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doonno, aan idin leenahay Ramadaan kariim.
Cibaada intahaad ka baydho, cadaab nafta ha u horseedin. Cibaada intahaad ka baydho, cadaab nafta ha u horseedin. Caqliga deelqaaf ha barin, haw tirin camalaan saxnayn, xalaal ceeshaan ahayn cunaa haw marin caloosha, cisu kaa mudan yahe admiga u raadin ceebo.
Cisu kaa mudan yahe admiga u raadin ceebo.
Caqliga deelqaaf ha barin, haw tirin camalaan saxnayn, xalaal ceeshaan ahayn cunaa haw marin caloosha, cisu kaa mudan yahe admiga u raadin ceebo.
Cisu kaa mudan yahe admiga u raadin ceebo.
Cishada wadka aad u leeday haddaanad caddayn karaynin. Cishada wadka aad u leeday haddaanad caddayn karaynin. Cawaadifba xaadirtee adoon cudurdaaru haysan, ciyaariyay kaaga tegin. Bishani bilcibaado weeye, addoon carabkaaga dhowrso. Bishani bilcibaado weeye,
addoon carabkaaga dhowrso. Bishani bilcibaado weeye.
Cawaadifba xaadirtee adoon cudurdaaru haysan, Ciyaaryay kaaga tegi, bishani bilcibaado weeye. Addoon carabkaaga dhowrso, bishani bilcibaado weeye.
Addoon carabkaaga dhowrso, bishani bilcibaado weeye. Subxaan Allah, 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 ya cibaadallah.
Yanu Alle ku cadhoonne, ha caasin mowlaheena.
Subxaan Allah, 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 ya cibaadallah.
Yanu Alle ku cadhoonne, ha caasin mowlaheena.
Subxaan Allah, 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 ya cibaadallah.
Dadku cadowgoodaye, addoon iska celi iblayska, xisaab celin baa jirto, carrada lama joogaye. Intaan sida cawlalaabo gobaa camir khayr ku yaal.
Intaas sida cawlalaabay gobaa camir khayr ku yaalo. Subxaan Allah, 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 ya cibaadallah.
Dadku cadowgoodaye, addoon iska celi iblayska, xisaab celin baa jirto, carrada lama joogaye. Intaan sida cawlalaabo gobaa camir khayr ku yaal.
Intaas sida cawlalaabay gobaa camir khayr ku yaalo. Subxaan Allah, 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 ya cibaadallah.
Nafaan xaqa loo carbiin waxay mudataa ciqaabeen.
Subxaan Allah, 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 ya cibaadallah.
Nafaan xaq loo carbiin waxay mudataa ciqaabeen.
Subxaan Allah, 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 ya cibaadallah.
Adoo cadad qaba xalaala macsidiyay kuu caddaane, cadiya dhaqankii islaamka cajisa ka noqon addoone, talaan kugu caawiye aniga cadahaymalaynin.
Talaan kugu caawiye aniga cadowhay malaynin. Subxaan Allah, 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 ya cibaadallah.
Adoo cadad qaba xalaala macsidiyay kuu caddaane, cadiya dhaqankii islaamka cajisa ka noqon addoone, talaan kugu caawiye aniga cadowhaymalaynin.
Talaan kugu caawiye aniga cadowhay malaynin. Subxaan Allah, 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 ya cibaadallah. Subxaan Allah, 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 ya cibaadallah. Subxaan Allah, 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 ya cibaadallah.